Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobadan kugu soo gudbinaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helay gurmadkii ugu xooganaa oo ka dhan ah duulaanka qaawan ee Itoobiya. Shacabka Muqdisho iyo guud ahaan dalka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya abaabulkii ugu xooganaa, waxaana lasoo bandhigay kumanaan shacab ah oo u diyaarsan dagaalka Itoobiya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabo cajiib ah ayuu qaaday. Xogahaas ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya subaxan daawade, balse waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanaya inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee daawade, ha hilmaamin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qadka taleefanka ah mas-uuliyiin sarsare uu kala hadlay arinta qadiyadda badda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga Mudane Josep Borrell ayaa uga mahad celiyey mowqifka adag ee Midowga Yurub ay ku garab istaagtay midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in ururada heer gobol iyo heer qaaradeed ay ku adkeynayaan xasiloonida iyo deganaanshiyaha Geeska Afrika oo dubdhexaad u ah nabadda caalamka, ayaa lagu yiri warka dowladdu ay baahisay. Dhanka kale, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabadan oo ah mid ku dayasho mudan islamarkaana hore loogu sii qaaday dagaalka khawaariijta ayuu qaaday.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee deegaan doorashadoodu ay tahay bariga Galgaduud ayaa 120 neef oo ari ah gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka ee dhowaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab ka saaray degmada Ceeldheer iyo deegaana hoos yimaada. Gaashaano dhexe Maxamed Cali Culusow oo xoolahan soo iibiyey ayaa ugu horreyn waxa uu ku wareejiyey sarreeye gaas Cali Caraayo Cosoble Gacmadulle iyo Khaliif Cumar Macanuur Maxamed Siyaad, iyagoo ugu dambayn ku sii wareejiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer.
Meeshaan eri 120 ah ayuu waxaa isoo faray in gacantooda uu ku wareejiyo jananka iyo qalifka ninka la dhihi jiray Xildhibaan Cabdulaahi Yaasiin Farey, Yaasiin Farey, inuu lagu wareejiyo ciidamada qalabka sida halkan jooga. Arigaasaan marka anigu uga wakiilahay inaan soo iibshoon keeno. Waxaan ku wareejihaa erigaas Khaliif Cumar Macalin Nuur, isagoo ka wakiila macawisleyda iyo ciidamada meeshaan waxaa jooga Ceeldheer oo dhan ka wakiil ah. Waxaa garabkayga roga sareegaas Cali Caraayo Cosoble Gacmo Dullo, nimanka asiga iyo janankaan ku wareejaya erigaas, ayakaa ka talaaya, ayakaana qaabka hore meeshay marsiyaan og.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah mahadle meeshaan isku keenay dhammaan. Waxaan ku salaamaa saraakiisha meeshaan oo jananka ugu sareeyo oo saraakiisha ka hooseysa dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anoo ah la wakiishaha inuu sii wareejiyo xoolaha oo walaalkeena soo dhiibay xildhibaanka Yaasiin Farey, anigana waxaan kusii wareejinaa si uu sii wareejiyo janankeena Jenaraal Gacmadulle, si uu ugu sii wareejiyo isagana saraakiisha uu ugu horeeyo Korneel Dhegaweyne iyo saraakiisha kale ku xigto la joogto oo dhammaan isagana ka wakiila guutada inta joogto. Sidaas darteed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshaan waxaad arkaysiin sida la sheegay xoogo ariga oo 120 neefa. Arigaas waxaa keenay nin la yidhaahdo Yaasiin Farey, Xildhibaan Yaasiin Farey. Xildhibaanku wuxuu yidhi intaasaa tabariga ah, waa khayr Allah siiyo. Annaguna waxaan rabnaa inaan ku wareejinno haddii Alla yidhaahdo sida la sheegay taliyaha guutada, si uu colalka kale wax badan maahan inay uun maanta suugo ka dhigtaan. Meeshaan xoolo waxaa laga rabaa dadka deggan dhulkan oo magaca Wacaysle ayaa laga rabaa. Suuragal ma noqonayso in Al-Shabaabna uu seka ari iyo geel uga aruursado, ciidankii qaranka iyo kuwa dib u xorayntana ay waxay suuga ka dhigtaan ay waayaan. Wax laga yeelayo maaha. Inay isgartaanaan rabnaa oo ay soo dadaalaan, ay xoolaha keenaan. Hadday keeni waayaanna.
Seka xaaraanaha laga qaadi jiray, mid sax oo xalaalaha laga qaadaa oo dalka lagu xoreynaa. Ayagana fariintaasaan u diraa. Marka soo dhowaada, xildhibaankuna waa mahadsan yahay. Intaas waxaan ku daraa, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ciidanka qalabka sida meel kasta uu joogo, gaar ahaan ciidanka halkan ku sugan iyo taliyayaashooda oo taliyaha guutada u horeeyo, halganka iyo yacni dareenka badan ee ay leeyihiin cadowga in dalka laga xoreeyo ee uu leeyihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, meeshaas ka sii wada, Ilaahay baa ajir idinka sii doona, qarankiinnuna waa idiin abaalgudi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana lagu tegi doonaa wakhti dhow oo qof kasta waxa uu dadkan iyo dalkan oo u taray laysxusiisan doono, laysna xisaabi doono. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku dardaarmaynaa qof kasta oo naga mida, ha ahaado ciidamada qalabka sida ama ha ahaado kuwa dib u xoraynta, waxaa layska rabaa dalkan iyo dadkan in la difaaco, cadowga Al-Shabaabna laga xoreeyo.
Sidoo kale waxaa halkan warbaahinta qaranka kula hadlay islamarkaana ka mahad celiyey deeqdan xoolaha ah ee uu soo gaarsiiyey xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey taliyaha guutada 24aad ee xoogga dalka Maxamed Dhagaweyne, isaga oo dalbaday in lagala shaqeeyo sidii kooxda khawaariijta Al-Shabaab uga saar lahaa deegaano dhaca Galgaduud oo hadda ay ku dhuumaalaysanayaan.
Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha deegaanka iyo xildhibaankaba waxaan uga mahad celinaa maantay Ilaahay subxaana wa tacaala meesha noo kulan siiyey. Mar koobaad waa kaa guddoonna taliye xoolahan na siideen. Waa uga mahad celinaa xildhibaanka deeqda uuna soo gaarsiiyey. Hadda ka hor kadda keliya maahan, dhowr jeer waana soo gaartay. Waxaan si gooni uga mahad celinaa dadka deegaanka oo khawaarijta inay meel kasta ku ugaarsadaan u ordaaya, ku dadaalaya. Khawaarij waa jabtay, waa tageen, waa galbadeen. Qof kasta marka maanta qoryahoodii waxay la cararaya meelay geeyaan laayihiin oo meelay la aadaan laayihiin, waxay qaateen meelay la aadaan laayihiin. Marka suuragal maahan maantay hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed inay xoola ka qaataan oo ay xoogaan meel annaga noo muuqata oo noo dhow, wax la aqbali kara maaha. Waxaan rabnaa in maanta laga faa'iidaysto, qoryaha laga soo qaato, meesha joogaan lagu dilo, garab iyo xoog annaga ah. Meeshay joogaan ha la soo arka, la soo sheego. Inta la rabo intaas waa hubkan ha laga soo qaato. Waqtiga gaaban warkiisuna waa la gaaban yahay.
Ugu dambeynna dadka ku nool Mahaday waxa ay muujiyeen dareenkooda la xiriira gulufka hadda loo madlansan yahay in lagu difaaco qadiyadda guud ee dalka.
Dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ayna sheegeen in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan dowladda Itoobiya haddii ay isku soo dayaan in ay ku soo xadgudbaan baddeena Soomaaliya.
Gaalka madow ninkii beesa ka qaatay asaa u taalaa, aniga dhulkayna beec maaha, mana doono.
Waxaana ka soo horjeednaa baddayna baadilka lagu qaadahayo. Ciddii baddaas ku dhawaato waxaa nagu balan ah inaan ku jihaadi doono insha Allah. Muusku raacsannaha inaan ku jihaadno? Muusku raacsannaha inaan ku jihaadno? Muuse Biixi baan ka cabsanaynay, minikan ugu galaynay, balan waaye. Door minu ku xaarxaartaalin wax loo yeeli waaye. Ma ka yeelayn Muuse Biixi, baddaasna ma gada karo, weligiisna ma gada karo. Ninka la yidhaha Abiy Axmedna lacagta intii lagu cuno ajirsado, haddiis diyaar u yahay dhimashana soo diyaar garoobo.
Waxaan ka cabaadaynaa oo ka dhiidhiyaynaa badda Soomaaliya oo heshiiska Itoobiya iyo Meles Zenawi iyo Muuse Biixi ay ku galeen Abiy Axmed. Waana ka dagaalaynaa, waana ka dagaali doonaa.
Gudoomiyaha degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in shacabka degmada Mahaday ay isugu soo baxeen si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan sidii ay kaga hortagi lahaayeen dowladda Itoobiya.
Mana doonayno, mana aqbali doono. Sida aan ogsoonnahay, waxaa mataqaanaa aan dib inaan idin xusuusino muhiim ay tahay taariikhda.
Daawade, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.